Ii dhoofta.
Dadweynaha waxaanu ka codsanaa garoonka inay ka baxaan. Fadlan garoonka laga baxo. Fadlan garoonka laga baxo. Dadweynaha waxaanu ka codsanaa garoonka inay ka baxaan si xafladda loo soo gabagabeeyo. Ciidanka booliiskana waxaanu ka codsanaynaa inay gacanta uga qabtaan nabadgelyada garoonka si xafladdu inoogu soo gunaanato. Fadlan garoonka laga baxo, garoonka laga baxo. Dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa inay garoonka ka baxaan. Ciidamada booliiska waxaanu ka codsanaynaa inay dadka garoonka ka soo saaraan. Xafladii baa inoo bilaabmaysaa.
Sida caadiga.
Xafladii gabagabadeeda baynu ku jirnaa. Marka waxaanu siinaa tiim inay soo diyaar garoobaan. Waxaanu ka codsanaa tababarayaasha labada kooxood inay kooxooda soo hogaamin.
Adiga laftaada.
Waxaa koobka ku guuleystay kaalinta koowaad koobkii toddobaadka soo socday, toddobaadka Saaxil iyo Togdheer, naadiga Gaashaan wuxuu ku guuleystay koobka kaalinta koowaad. Gaashaan Togdheer ayaa ku guuleystay. Way waa dowladda hoose, dowladda hoose, ha dowladda hoose. Salo Berbera difaaci ugu wuxuu qaatay difaaci ugu fiicnaa.
Ma joogaan, ma joogaan.
Mas-uuliyiinta waxaa ka codsanaya khadka dhexe. Khadka dhexe 14, Xisaan Berbera maaliyadda.
Waaya Cabdilaahi.
Khadka dhexe lambarka 14aad Ixsaan maaliyadda Berbera wuxuu ku guulaystay isagoo khadka dhexe the best player ku noqday. Goolayaha intii tartanku socday ugu wanaagsanaa wuxuu noqday goolayaha ciidanka Ixsaan maaliyadda Berbera. Okay, goolayaha ugu wanaagsan wuxuu noqday Sacad Gacanaasha Gaashaan.
Soo baxnade.
Sacad halkan ha yimaado, Sacad ha yimaado. Waxaa inoogu xigi doonaa kooshka ugu wanaagsan oo noqday Iid wasaaradda maaliyadda. Iid isna ha yimaado.
Noqday coachkii ugu wanaagsanaa wasaaradda maaliyadda Burco Togdheer. Waxaa isagu noqday weerarkii ugu wanaagsanaa intii tartanku socday markii la qiimeeyey Shaakir Cawaale Gaashaan Togdheer. Isaguna Shaakirna ha yimaado. Waxa weeye weerarkii ugu fiicnaa muddadii tartankanu socday wuxuu noqday Shaakir Cawaale Gaashaan Togdheer. Man of the match wuxuu noqday ninkii ugu laacibsanaa man of the match muddadii wuxuu noqday Caaqilka Gaashaan Togdheer. He was the best. He's the man of the match. Wuxuu noqday ninka laacibkii ugu wanaagsanaa match muddada socday. Marka la qiimeeyey akhlaaqda kooxaha, waxa ugu akhlaaq wanaagsantay maaliyadda Togdheer. Akhlaaqda markii tii afarta tiim la qiimeeyey, tiimka ugu akhlaaqda wanaagsan wuxuu noqday maaliyadda Togdheer, tiimka wasaaradda maaliyadda gobolka Togdheer. Waan ku sii socon karaa baan u malaynayaa. Okay. Buku waxaanu siinaa koobka ugu ballaaran. May waxaanu helaynaa ciyaaryahankii gooldhalinta Tony, wasaaradda maaliyadda gobolka Togdheer. Tony, Tony, wasaaradda gooldhalinta. Tony. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday Tony, waan kusoo gabagabaynay. Waxaynu markan u gudbinaa shahaado sharafyada cidda aynu ugu talagalnay mas-uuliyiinta. Tony, shahaado sharafyada u gudbinaa. Waxaan ugu horraysiinaynaa Tony. Markuu dhammaaday Tony ma ka baxay? Okay, Tony. Saddexda garsoore waxa weeye Aadan Sool Barkhad Fawzi, Aadan Barkhad Fawzi. Waa saddexdii garsoore ee u suurta gashay tartanka madamaysta inay qabtaan ayay maanta u suura gashay. Saddexda referee ma qaateen? Way joogaan, okay. Waa sorry, waa afar iyo tababaraha benchiga waa afar wey. Tababarihii benchiga fadhiyey magaciisa dhaisuma soo gudbin, laakiin wuu isgaranaya. Saakin, Saakin, tababaraha afraad Saakin wey. Waa Saakin, Saakin, tababaraha garsoораha afraad. Garsoораha afraad waxa weeye Saakin, Saakin. Tababarayaasha garsoorayaasha ay suurta gashay inay qabtaan tartanka finalka kaasi waa sida ahayn. Marka waxaan u gudbinaa shahaado sharafyadii. Okay, weli waxaa ku jira saa arkaysaan oo la guddoonsiinayaa garsoorayaashii ay u suurta gashay inay qabtaan ciyaartii kama dambaysta ee finalka ee dhex marisay Gaashaan iyo maaliyadda. Waxaa halkan ku guddoonsiinayaa xubin ka tirsan golaha deegaanka Xagee, xogihii gobolka, iskuyaasha labada gol iyo xilkii kubadda. Nimanka tababaraha garsoorayaashii waa la guddoonsiinayaa. Waxaan marka jeclaa marka garsoorayaasha inaan shahaado sharaf. Waxaa halkan aan guddoonsiinaa shahaado sharaftii oo ugu dambaysa oo gabagabadii ah.
Socdo. Arado ciyaar kooxii soo dad.
Waxaa ugu horeeyay caafimaad, il caafimaad.
Oo Cabdibaasi soo socdo.
Ayay mutay Cabdibaasi il caafimaad. Si mutadawacni baa dhakhtarkaasi ku shaqaynayey, waana dhakhtarkii muddadii tartamay. Okay, waxaa ku xiga guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta gobolka Saaxil.
Sawirada ka qaataan.
Kubadda cagta ee gobolka Saaxil, guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee gobolka Saaxil. Waxaa inoogu xigaa isduwa. Okay, waa jooga.
Wasaaradda dhalinyarada isboortiga gobolka Saaxil, Jaafar Jaamac Aadan Jaada Sharaf wuu guddoonsiyey sidii fiicneyd ay tartankan uga qayb galeen.
Sidoo kale lagaga
Waxaa inoogu xiga xildhibaan Cali Cabdidheere, golaha deegaanka degmada.
Sacabka, sacabka.
Kusoo dhawaad mishiinkii tartanka sida xoog leh maadi iyo macniyo ba waday ayaan jeclay markaana kusoo dhaweyno shahaadada sida guddoonsiyo Ustaad xildhibaan Cali Cabdidheere. Okay, xildhibaanka xildhibaanada labada gobol ee Togdheer iyo Saaxil, degmada Berbera iyo Burco labadaba. Fadlan shahaadada.
Waar waa maxay dee?
Waxaan jeclahay marka inaan soo mas-uulka quudha ee hadda nala joogay intii tartanku socday, xogyaha fulinta ee gobolka Togdheer, mudane Cabdi Weli, oo runtii ahaa xubinta quudha ee sida joogtada u dhiirigelisay gobolka iyo degmadaba muddadii uu tartankani socday. Isaga ayaa marka mas-uuliyiintiisa ku wareejin doona. Isaga ayaa markaa ku wareejin doona.
Adigaa gudoomaya.
Sarkaalka ka tirsan ciidanka qaranka ee goobta ku sugan, laakiin waxaa guddoomiya kabtanka kooxda kubadda cagta Gaashaan. Xafladii intaa ayay ku dhammaatay. Tan iyo intaynu mar labaad garoonka ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sideedow boodbooda dee boodbooda.